Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee baankaasi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay laan uu Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan doono magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, oo ay baahi weyn u qabeen shacabka magaalooyinkaasi, islamarkaasi wax badan ka bedeli doona ganacsiga labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana dhagaxdhigani goobjoogka ahaa barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, gudoomiye degmadaasi, xogayaha fulinta, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee magaalada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladii ay munaasabadan dhagaxdhiga ka jeediyeen ka mid ahaa.
Marka wakhtigii ay tahay wakhti bisil, wakhtigii baanka la samayn lahaa oo mustaqbal weyn ay magaaladani leedahay, mustaqbalkaasina ay tahay waxa ugu weyne dee halbowle waa ganacsi, ganacsina waxa weeye baankama maarmo. Marka waxay noqon doontaa magaalo ganacsi oo aad iyo aad u mug weyn oo u ballaadhan oo dalka Itoobiya ee aynu rajaynayno isticmaalka dekadu markuu kor u kaco, dee meesha keliya lasoo maraya ay tahay halka kan oo dariiqaasa. Taasi baanu garanaysaa kaliftay inaanu nimaadno oonu dhagax dhigno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiiley iyo reer Wajaale dhammaantood sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin inay kaga faa'iidaystaan bangigaasi oo dhaqsaa insha Allahu tacaala aanu ugu hirgelin doono.
Dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa, waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh inaad lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland. Insha Allahu tacaala deg deg baa loo dhisi doonaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo dhagaxdhigga baankii oo aan ahaa ninkii dhulkan sameeyey, u sameeyey baanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxda.
Maxaa maanta farxad weyn oo ah in la dhex dhigay bangigii degmadani Tog Wajaale. Reer Wajaale waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta laydin dhagax dhigay bangigii. Sidaa daraaddeed baahiyihii xagga lacagta noocay doontaba ha ahaatee, foojarrada aad u doonan dejiteen degmada Gabiley, maanta wixii ka dambeeya waa laga maarmayaa. Annaga dowladoose ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aantaa. Maalin walba lacag baanu qaadi jirno oonu geyn jirnay Gabiley, kharash fara badan ku bixi jireen.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa laantii baanka Somaliland ee Wajaale. Degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan hirgelinta lacagteenna iyo ganacsigaba, maadaama xaruntii ganacsiga ee Somaliland tahay. Waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay oo dhismihiisiina dhowaan la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laantii degmada Wajaale ee baanka, oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Somaliland. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa isu furnaanshaha iyo ka ganacsiga labada wadan iyo ganacsato fara badan oo kusoo dhiiranaysa. Qiimihii lacagteenna sare u kacaya waxay noo tahay annaga farxad gaara.
Dhagaxdhiggii laanta baanka ee Wajaale oo ay muhiimad weyn u leh.
Ayaan la xaaji, TV-ga qaranka Somaliland.